Waxaa soo gabagabowday doodii ka taagneyd Masjidul Khadar oo ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaana suuqa weyn ee Bakaaraha. Maxkamadaha dalka iyo sidoo kale Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa masjidkan dib ugu celisay gacanta ilmo Sheekh Maxamed Aadan Goley oo aabbahood uu waqfay 50 sano ka hor. Sannado badan waxaa gacanta ku hayay jamaaco kale, balse doodo dheer ka bacdi iyo maxkamaddii go'aankeeda iyo Wasaaradda Arrimaha Diinta ee Awqaafta, waxaa la go'aamiyey in masjidkan gacanta dib loogu celiyo dadkii markaasi lahaa naadirnimada masjidka oo aabbahood uu waqfay, oo ah ilmo Sheekh Maxamed Aadan Goley. Masjidka ayaa dib loo furay kadib markii shalay booliska Soomaaliya ay xireen albaabada masjidka kadib amar ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka, maadaama masjidkan mas-uuliyaddiisa loo xukmiyey dadkii iyagu markaasi mas-uuliyaddiisa lahaa ee aabbahood uu waqfay. Haddaba waxaan ku dhex sugannahay gudaha masjidka oo markaasi dadka markaasi mas-uuliyadda gacanta loo geliyey ay sheegeen inuu u furan yahay dhammaan jamaacada masjidka. Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Aadan Goley oo loo yaqaano Sheekh Cukaasha ayaa waxa uu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay in masjidkan dib loogu soo celiyo mas-uuliyaddiisa dadkii lahaa.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinaynaa awalan wa aakhiran gacanteenna maanta ku soo celiyey masjidkaas, iyada oo dad ay xoog ku haysteen. Waxa laga hadlayana lahaansho ma aha, masaajidda Ilaahay baa iska leh, wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Dad culamaahoo diin u garanayaan nahay. Masjidkaas waxa weeyaan masjid kasta cidda waqafto ayaa iskale naadirnimadeeda iyo cidday u magacaabato. Waqafkan dhulka aabbahay buu ka soo jeedaa, dhismahana aabbahay iyo Sheekh Axmed Suufi oo awowgeen ah ayuu ka soo jeedaa. Marka annagaana dadkaas 100% hadda dacwoonaayo oo wax walba sheeganayo, aabbana annaguun dhalanay, Sheekh Axmedna annagu awowa noo yahay. Masjidkaana waqafkoodii waa u soconaya ilaa qiyaami saaca. Muxsiniinta iyo muslimiintii ka qayb qaadatayna oo labadaa waalid ay u horeeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah u yeelo. Yowma maalin ay u baahan yihiin, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim, inuu Ilaahay ka thawaabiyaan Ilahay u rajaynana. Cid alle ciddii ka geysatay tabaruc ka geysatay masjidkaas dhismihiisana, ayagana Ilahay miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro. Jamaacadana sidii hore aan u sheegnay, waxaa laga maarmaan ah jamaacada masjidka masjidkiisii waaye, ayaga iska leh, muslimiinta iska leh. Masjidkaasna waxaa waaye waa u furan yahay dadka muslimiinta. In yar in naloo sabraan rabaa inta la dayactiraayo, kabacdina insha Allahu tacaala masaajidka iyo salaadiisii iyo jamcooyinkiisii iyo jamaacadii sidiiba usii socon doontaa.
Sheekh Cabdirashiid Maxamed oo isna ka mid ah qoyska aabbahood uu waqfay masjidkan ayaa dhankiisa ka hadlay, waxaana uu mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay in masjidkan gacantooda dib loogu soo celiyo, waxaana uu sheegay in dayactir lagu samayn doono ilaama qiyaamu saaca uu sii ahaan doono masjidka oo aysan jiri doonin wax laga bedeli doono.
Masaajidkaasi waa masaajid ummadoo dhan u dhexeeyo, wax gooni ah ma cid gooni ah ma laha. Waa dhul Ilaahay oo masjidkii Ilaahay oo waqaf ah annaga, laakiin waa naadir, naadirkiisaan nahay. Yacni masaajidka lama dhihi karo masaajidka anaa soo galo iska qabsaday, sida nimanka hadda meeshaan haystay ay ku andacoonayeen masaajidka waa waqfanay. Ma masaajidaa la kala xigaa? Masaajidka ninkii waqfaday dhulkan intuusan masaajid noqonin, dhulkan aan ku taagannahay ninkii waqfaday ayaa naadir ahaa. Intuu aabbaheen noolaana annagaa naadiriinta ahayn, annagaa biyaha keeni jirnay oo maaragtay hayn jirnay. Shiikhaa tafsiir ka akhrin jiray oo culummo badana wax ka akhrin jiray masaajidkan. Dadkaani masaajidka hadda haysta waa dadkii burburkii soo galay oo ehelnimo iyo qaraabanimo gurigan dambe annaga aan degnayn oo kusoo kornay oo soo degay oo ehel ahaan u soo galay oo meesha maaragtay muxuu ahaa nolol ka soo raadiyay ahaayeen, sida Cali Salaad oo kaleeto. Marka dadka waxaa waaye meesha Soomaalidu waxay tidhahdaa baadi hadday kugu raagtay inaad leedahay ad u malaysaa. Dadkan waxaa waaye meeshii markaa nimidna haddii oon tolkii iyo qaraabadii iyo cid kale kala hadalnana, waxay yidhahen war idima naqaano, maaragtay waa annagaa meeshaan gacanta ku dhigno haysano. Marka annaga waxaa waaye waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay masaajidkan. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda, waxaan u celinaynaa nin kasta oo xaq u hiiliyo oo maaragtay muxuu ahaa u mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.